Burburka guur kasta waxaa ka horeeya dhibaatooyin muddo soo socda oo aan waxba laga qaban. Haddii guurkaaga aad ku aragto calaamadaha hoos ku xusan, waxaad ku socotaan wadadii burburka xiriirka iyo furiinka, balse weli waxaad haysataan fursad aad isbeddel ku samayn kartaan haddii uu jiro jacayl dhab ah oo idinka dhexeeya. Waxaad ku riyootaa nolol kale. Haddii aad is aragto adiga oo ka fikiraya noloshu siday noqon lahayd ninkaaga ama xaaskaaga la'aantiis, taasi waxay calaamad u tahay in aadan ku faraxsanayn nolosha guurka ama xiriirkiina. Waxay calaamad u tahay in ay jidho dhibaato ku haysata oo aad ku riyoonayso in aad ka baxdo. Waxa wanaagsan haddii aad xaaladan ku jirto in aad si degdeg ah qiimeyn ugu samayso waxyaabaha aad tabanayso ee ka maqan xiriirkiina, islamarkaana aad wadahadal xaqiiqda ku dhisan aad la yeelato saygaaga ama xaaskaaga. Xumaanta ayaa samaanta ka badan. Xiriir kasta waxa uu leeyahay waxyaabo ama dabeecado uu qof ka mid ah xumaan u arko. Haddii aan dhibaatooyinka la xalin waqti hore, waxay gaadhayaan heer ay faraha ka bataan oo wax kasta oo aad saygaaga ama xaaskaaga ku aragto ay xumaan noqdaan. Xaaladiinu waxay noqonaysaa dagaal joogto ah iyo muran. Waxaa meesha ka baxaya wixii wanaag ahaa ee idinka dhexeeyey, iyadoo ay kuu muuqanayso xumaanta oo keliya. Xalku waa in waqti hore laga wada hadlayo dhibaatooyinka oo degdeg lagu xaliyo. Kama wada hadashaan dareenkiina. Waxaa la ogaaday furaha farxadda lamaanaha in ay tahay wadahadalka. Haddii inaan ka wada hadlin xumaanta iyo samaanta, ma helaysaan fursad aad ku xalisaan dhibaatooyinka. Haddii aad wax tabanayso ama ay jidho arrin aad dhibsatay ee uu sameeyey saygaaga ama xaaskaaga, waa in aad kala hadasho. In aad wadahadal furan oo qalbi wanaagsan ku yeelataan waxay dhisaysaa farxadda, kalsoonida iyo jacaylka. Difaac ayaad gashaan. Marka mid ka mid ah lamaanaha uu soo jeediyo cabasho ama dhibaato soo bandhigo, waxaa dhacda in mid kale uu difaaca galo halka uu dhagaysan lahaa. Waxaa dhacda in saygaaga ama xaaskaaga ay adiga dhaliil iyo caro kugula duldhacdo marka aad isku daydo in aad soo jeediso fikradaada. Tani waxay calaamad u tahay in aad qarka u saaran tihiin burbur, waayo waxaa meesha ka baxday xaaladii lagu wada hadli lahaa, waxaa meesha ka baxday degnaantii iyo kalsoonidii xal lagu raadin lahaa. Waxaa dareemaysaa cidlo. Farxadda guurku iyo xiriirku waa mid u baahan wada shaqayn ka dhexaysa laba qof. Haddii iinan wada hadlin, waxaa dhacda in aad isku daydo in aad keliga xal u raadiso dhibaatooyinka idinka dhexeeya, taasoo ugu dambeyn keenaysa in aad dareento cidlo iyo in aadan garab haysan. Xiisaha galmada ayaa meesha ka baxay. Guurka aan galmada lahayn waxa uu ku dhammaadaa furiin. Galmadu waa qayb weyn oo ka mid ah waxyaabaha isku soo dhoweeya lamaanaha. Weliba burburka ugu liita waxa uu yimaadaa marka labada qof mid ka mid ah uu doonayo galmada, balse midka kale uusan doonaynin. Tani waxay abuuraysaa xaalad xumaan ah ama qasab keenaysa. Haddii aad doonayso in aad badbaadiso guurkiina, waxaa muhiim ah in aad fiiro gaar ah u yeelato galmada, islamarkaana aad waqti siiso.